Warkaas noo fidis.
Mahadsanid. Waddanka aan joogno horta dad waxaa jiraan oo aad iyo aad u badan ku dhiban xagga iyo maaska.
Uu ka mid yahay hal qof noota.
Maaska meeshan waddankan sharciga ka jira in la qaato ah, qofkaa qaada albaabka maka degi karo. Saas ay tahay dadka waa ku dhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa Fata Dumdum إلى العالم. Welcome back to another video. Kusoo dhawaada idaacadda BBC London. Maanta oo kale waxaan idin haynaa wararkiyo fidsan.
Wararka waxaan usoo gudbinaya wariyaheena
Wararka waxaanu soo gudbin doona dalka Sweden noo fadhiyana wariyaheena Socdaal. Socdaal, dalka Sweden iyo dalka New Zealand iyo meelahaas kale noo fadhiyo. Marka waxaan kaa rabnaa wararka kooban inaad naga siisid marka adigoo maasa kusoo.
Mahadsanid Faadil. Daawadeel, wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in waxaa jirta horta ayaga daawanaya maaragtay stress ku furan. Stresska wuxuu kala baxaa saddex qayb. Qaybta koowaad waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa adoo iska socda maaragtay aa qof iskaga dhigaya, kaas maxaa la personal attack aa lahaa. Qaybta labaadna maxaa waaye, asoo qof jifo cara weligii maaragtay ordaa ku furan.
Socdaal, waa mahadsan tahay. Wariyahena Ceedda ayaa usoo gudbin doona oo dalka China noo fadhiyo. Marka insha Allah kusoo Ceedda.
Ahi Faadil Dumdum, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Warkeena waa faahfaahsan. Hay-adda xuquuqul insaanka ee singalada ayaa maalmahan zaaid usoo bateen kadib maadaama ay sheegeen 90% ragga adduunka inay sii yaraanayaan. Warkii oo faahfaahsan waxaan usii wareejinayaa Socdaal.
Mahadsanid Cida. Maalmahan waxaa soo badanaya dadka isfuraya iyo dadka kala tegaya iyo singalada.
Maxaa keenay?
Waxaa keenaya horta waxay tahay lambar kow, horta singalada waa bateen. Waxaa kaloo batay furiinka waa badayey. Waxaad arkaysaa xataa yaanyuro iyo dulle istaa waa arkaysaa. Singaladii waxay u bateen waxaa waaye waxaa badatay shiidkaa batay.
Okay, boosile aan kusoo laabto xaggaas iyo dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa noo fadhiya wariyada Cumeer, asigana waan u dhiibi doonaa.
المشاهدين الكرام في
Asigoo Carabiga uu soo gudbi doono.
المشاهدين الكرام، تفضل BBC News. Wararka idinkeena waxaa ka mid ah تلعب كل شيء لكن لا تلعب. Wararka idinkeena socdaal waxaan ka codsanaya inaa noo soo gudbiso dada haysta problem mask oo maska loo danka xiran karin. Waxaan ka codsanayna inaa warkaas noo gudbiso.
Mahadsanid. Waddanka aan joogno horta dad waxaa jiraan oo aad iyo aad u badan ku dhiban xagga iyo maaska.
Uu ka mid yahay hal qof noota.
Maaska meeshan waddankan sharciga ka jira in la qaato ah, qofkaa qaada albaabka maka degi karo. Saas ay tahay dadka waa ku dhib qabaan. Dhibka meeshan jira wuxuu yahay qofka asagoo rabo inuu iska baxo buu wuxuu soo xasuusanaa inuu maas la'aan yahay. Isla markii marka waxaa kusoo dhacaysa inuu maas wadin. Isla markii waxaa haddana maaska waxaa laga yaabaa inuu xataa kasoo tegay ama qashin lagu daray ama guriga oolin banaanka qofka muu bixi karo. Qayb kamid marka waxaa la yidhahdaa stress aa la yidhahdaa, waa too much.
Okay, Socdaal, dadka badan waxay ku sheegaan maadaama aad tahay weriye aan saaxanin oo soo jeedo 24 hours. Marka waxaa kaa rabnaa, Socdaal, ma goobo dagaal baad mar walba joogtaa adiga, maxaa tahay, cabsi ma dareentaa mise caadi geesinimada ma gees? Sorry, marka.
Mahadsanid Faadil. Horta marar badanaa waxaa dhacdo in wadankan habeenkii laga seexan. Wadankan inta badan lama seexdo. Mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa inuu 24 hours kasoo jeedo, neerfo iska noqdo, iska soo baxaa, dagaalkiisa iska badanaya, laba qof asagoo iska socdo qof iskaga dhagaa dhaqac, war maxaa waaye adi?
Adiga liis ma noo haysaa?
Weli waxaa noo faahfaahaysaa subax aa la dagaalisay wiilka yaanyuurta. Yaanyuurtaas.
Subax waa iska soo baxay aniga, habeenkii baa iska dhafray, banaankaa iska imid. Marka waxaa soo doontay inaan subaxdii maqaayada hoose ku taal waxaa jirta quraaxa.
Quraac.
Ani marka ma jecli markaa dhafarsanahay ama hurdo i hayso in lala sheekaysto, xataa hadal in weydiin karo. Markaas waxaa dhacday inuu hadal i weydiiyo, waa ka gaabsato. Marka bacdi wuxuu isku dayay inuu ila kaftamo, sababtoo qofka markuu seexdo ayuu heli karaa nasiino badan, laakiin qofka markuu seexanin dhafrahaayo dulqaadka waa ku yiri wax labada isdhaafsiisin gacanta saxaad hoole waay.
Okay, marka haddana waxaan usoo gudbi doonaa Master Ceeda oo noo fadhiyo dhankaas iyo jecnaha. Markaasina wuxuu noo hayo.
Wariyaha Socdaal maxaa weydiin?
Weriyaha wax walba way furan yihiin.
Yes, wax walba ku weydiin karnaa.
Waa weriyaha keliya 20 sano u shaqeynaya Idaacadda BBC.
BBC. Yes.
Yeah.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, Weriye Socdaal.
Wasiir qoranaan fiiri.
Haddoo hadalkaa fakar ma ku fiiri weriyaha.
Okay, weriye Socdaal, maadaama markii aad dagaal galaysay gacanta ma lagugu bilaabay mise waa bilaabay?
Weriya digsi ma lagu
Horta waa laga bilaabay, aniga maana filinaynin bilaawga, xataa maana filinaynin qofkii maxaa kii kugu bilaabay, laakiinse haba ahaatee maalintaas.
Yaa bidiyey labadii?
Dee laba qof oo isgashay, laba nin oo isgashay, waxaa waaye dee reer kamid a u haraa soo maaha.
Okay.
Waxaa ka xansanaa sheeko, waxaa jirta sheekada gudaha mu gelin, laakiin banaanka.
Okay.
Sheekada ee digsiga madaxa oo 6 bil kugu taagneed. Digsiga qaabkoo kugu dhacay?
Digsigii birtii.
Digsi moo ahay, lug baa war may ahayd, lug kursi moo ahay?
Horta waxyaaba la isku garaac hadda qofka aniga waa cusbay, waddanka waa ku cusbay. Qofka marka uu Xamar ka yimaado, dadka reer Xamarka waa dad iska faniya, iska happy ah, iska qalbi wanaagsan.
Iska kabsamaya.
Iska haa, marka qaarkood waxaa jirta asagoo qofka iska happy, iska faraxsan yahay, in marka qaarkood qalaad dee lagu sameeyo ama qof qalaad, leanna waa waddankan waxaa jirto yani dadka aniga Xamara ku dhashay, Xamara kusoo koray. Xamara Ma ani Xamara ku dhashay, Xamara kusoo koray, laakiin yani markaa inta imaanayay waxaa ahaa qofka furan oo sida Xamar.
Weriya biyo soo qabtaa mise waa daash?
Waxaa laga yaabaa inaad qof la kaftantay.
Ah, laakiin meeshan waxaa waaye isla markiiba waxaa arkaysaa caqabado badan, waxyaaba badan arkaysaa. Marka dambe waa la qabsay. Hadda wadankan 4 sana joogaa.
Okay.
4 years experience ka qaatay.
Oo weriyanimada.
Insha Allah markaa ka tagana, markaa wadanka ka tagana, insha Allah waxaa jirto inaan buug ka diyaarihayo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay weriyaheena oo Weriyaheena Socdaal oo idaacadda BBC u shaqeynaya 20 sano.
Thank you very much.
Marka Socdaal, ma laga yaaba idaacadda inaad tagto oo dhanka ciyaaraha oo aadid?
Wallahi horta dhanka ciyaaraha Inkastoo ciyaar daawada, laakiin hadday noqoto
Isku fiican yihiin.
Tennis.
Adoo matalaysa camal noo jira.
Tennis ahaan maya.
Messi lambar meeqa wataa?
7.
Marka Socdaal, marka bartaas oo lagu egyahay leenahay idaacadeena.
Insha Allah. Insha Allah.
Mar kale aan wax kala furan doonaa insha Allah.
Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono Waa qaybta studio yaanyuuraha iyo bilacyada.
Sidaas.
Sidaas iyo nabadgelyo.